Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa aniga Mari Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Qisadana waxay ka dhacday Kenya, tuulooyinkeeda tuulo ka mid ah oo Wajeer tuulo la iyadana daris leh oo loo magacaabo Diif, ma la Diifa, yes, Diif. Alxamdulilah, meesha waxaa ku nooleed gabar lagu magacaabo maxaa Xaliima. Xaliima waxay dhahday, alxamdulilah, waxaa deganeen tuulo lagu magacaabo Diif. Diif waxay dhahday tuuladaas waxaa ka jira xaalad adag, rafaad, dhib, biyo la'aan, koronto la'aan, maxaa la dhahay sheeg, nolol la'aan, yacni ari iyo beerahaas iyo waxaas le in la raaraacdo maahane, yacni dadka ku nool nolol adag bay ku nool yihiin, dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaata, waxay dhahday waa iskaga qanacsaneen. Meeshaas baa hooyo iyo aabo ku dhasheen, ayagaa kusoo barbaaray, way isku guursadeen, aniga ay igu dhaleen. Alxamdulilah, hooyo markii aniga i dhashay bay umul raacatay. Alxamdulilah, aabahay sanad anoo jira camal bay dhimatay, uma umul raacan sanad. Haa, Xaliimo sanad iyadoo jirta bay hooyadeed dhimatay. Alxamdulilah, Allah u raxmado baa leenahay. Aabaheeda marka xabadku garaacda Xaliima. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inuusan xaag kala guursanin, gabadhiisa inaa eedo loo dhiibin, habarar loo dhiibin, qof kaleeto loo dhiibin, asiga keligiis uun inuu yacni xabad ku garaacdo, waxay u baahan tahay u sameeyo. Marka Xaliima aabaheed wuxuu ahaa macalin dugsi Qur'aan. Alxamdulilah, dugsigaas marka wuxuu sameyn jiray gabadhiisa dugsiga u wada jiray. Marka subaxii markuu soo kaco, howshiis marka uu sameeyo, uu ququbeeyo, timaha uu habeeyo, xafaayadeedii waxeed u xir, caanaheedii waxeed dhan intoo qaato dugsiga aadi jiray. Subax soo u aado, marka habeenkii buu haddana kasoo hoyaadi jiray. Dugsiga iyo xaafadana xoogaa bay isku jiraan, ay dhahday. Duudka igu xiri jiray inoo mara qaatay, dhahday. Alxamdulilah, xaalad adag buu iga soo maray, dhahday aabbahay. Marka waxay dhahday, alxamdulilah, waxay saas ahaataba nolosheena marka waxay u dhexeysay, dhahday, guriga iyo dugsiga, guriga iyo dugsiga. Dugsigaa kusoo barbaaray, waa soo weynaaday. Alxamdulilah, ugu yaraan 3 sano jir, 4 sano jir baa soo gaaray, qof xoogaa wax fahmayso, wax aqli leh markaas. Alxamdulilah, marka waxaa arkay, dhahday, macalinka aabahay oo si caruurta u tumaayo, si daran u tumaayo, wuu gacan kululaa, caruurteeda zaaid bay uga cabsan jireen. Anna marka waxaa bilaabay, dhahday, inaan ka cabsado. Marka hore waa la ciyaarayay, waa la kaftamayay aabo, laakiin hadda waxaa bilaabay, dhahday, maadaama soo aqliyeystay, usha iyo waxaas aan kala fahmayo, inaa zaaid u cabsado, zaaid u cabsado. Marka aabo markasta marka zaaid ay uga cabsan jiray, dhahday. Ardayda say uga cabsanayaan ka darna u cabsan jiray, sababtoo ah waxay dhahay maadaama aniga oo i dhalay, hadduu caruurta kaleeto ay wax sameeyaan, ani ama markaas dhex fadhiya ama caruurtaas wax sameysa, qalad kale ku jiro, anoon wax sameynin xitaa wuu igu daraya. Koos doo dhaaf waxaa la dhahayaa gabadhiisa oo dhaafanaya, intaas buu ka dhimanaya. Marka anoo waxba sameynin xitaa hadda ag fadhiya xitaa wuu igu daraya. Marka waa laga garaacaya anoo yar waaya. Alxamdulilah, waxay dhahday anoo yaraa Qur-aanka ii bilaabay, anoo yar baa dugsi Qur-aanka dhameeyey. Qur-aanka daa dhameeyey, meel iskuul iyo waxbarasho iyo wax loo aado ma lahan, ay dhahday. Waa tuulo weliba midda ugu daran, xaalad daran baa ka jirta, xoolo iyo ari baa la raacdaa. Alxamdulilah, aaba waxay dhahday marka dugsigaasoo sagaashanka dhex joogaa. Anaga waxay dhahday marka ari ma qabno, xoolo ma qabno, waxaan raacana ma qabno. Dugsiga wax kasoo gala, badarada kasoo gashay iyo lacagta kasoo gasho, wax badara kusoo iibsada aabe, aniga asiga un baanahay, meeshaas baa waxayna ku karsanay, dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba waa soo weynaaday. Aabahay weligiisa naag muusan guursanin, anuu intaa xabadka ii garaacday, anuu i korinayay. Alxamdulilah, waa soo weynaaday, 12 sano, 13 sano gaaray. Alxamdulilah, cunto karis iyo waxaas oo bar, cunto weyna lama kariyo, waa garanaysaan, baadiye meel tuulo ah oo yacni magaalo aysan u dhaweyn ama xitaa meelo oo tuulooyin oo shidan oo qudaar iyo wax adeega laga heli karo aysan u dhaweyn, waa dareemi kartaan xaaladeeda. Cambuulo unbaa laga karsanayaa, soo mahan? Marka alxamdulilah, cambuulo unbaa karsanayn oo dhahday. Marka waxay dhahday Xaliima, alxamdulilah, cambuulo unbaa karsan jirnay, dhahday, iyo shaax. Marka labadaasna way bar sida loo kariyay, dhahday. Guri hagaajis lama rabo, alaab dhaqow lama qabo, labadoo weele oo layskugu bedesho bisaa qabnaa, dhahday. Hal weelo cambuulada lagu saaro, hal meeloo lagu gediyo, laba koobo shaax eh, tarmuus xitaa ma qabna, dhahday. Shaaxdii oo dabka la saaro markaas le kuleelkiis lagu cacabiyaa ama dabkaa lagu ceshanaya, saa la kululeysanaya. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba waxay dhahday nolosheenii waa soo weynaaday, 15 sano baa soo gaaray, waa soo qaangaaray. Alxamdulilah, still weli dugsigaa ku jiraa, ay dhahday. Aabe guriga kaliga inuu iiga taga ma aaminayo, ma igu aaminayo, dhahday. Wuxuu leeyahay anay mas'uuliyad iga saaran tahay, cidla kaagama tegi karin, inaad dugsi ila joogtid. Waa dugsiga, waxay dhahday, 10 mar, hadda 10 mar ka badan Qur-aanka waa dhameeyey. Xaafid Qur-aan waxaa ahay, dhahday, indhaha haddaa isku qabto waa dareeri karaa, maasha Allah. Cause meel kale ma aadin, waxbarasho kale ma aadin, howl guri kuma mashquulin, banaanka looma ogola. 90-ka Qur-aankii dhex fadhisaa, mar la subciyo, mar Qur-aan ku aqriyo, mar la aqriso, mar ardada caawiso, ay ka caawiso inay Qur-aanka la barto. Kabiira uu noqday, dhahday, gacan yara uu noqday. Dugsiga kabiirka ahaa, ardada Qur-aanka la bari jiray, gabdhaha wax ku bari jiray, asna wiilashu casharada bari jiray, dhahday. Alxamdulilah, marka waxay dhahday adiga dugsigayga saa u joogay.
Markaa weynaaday, maadaama aan qaan gaaray, waa liisoo doontay dhahday. Alxamdulilah, nin baa isoo doontay. Marka waxay dhahday aaba saaid uga cabsadaa. Ani aaba islama sheekeysano, islama kaftano, islama qosolno, sababtoo ah yacni sida aaba ahaan muu arkay dhahday. Waxaa u arkaa macalin dugsi. Macalin dugsina waa garanaysaa mahno. Macalin dugsi 100%. Macalimiinta hadda jira horta baariyaal ay noqdeen walahi, laakiin macalimiinta markaas jireen, xitaa anaga hadda oo aniga aan maariye ah, markaa dugsiga dhiganaya, macalinkeyga markaa banaanka ku dheedheelayna, halkaas haduu kasoo fakado wejigiisa waa ka dhuuman jirnay. Hadda laakiin macalimiinta jira maano, waa laga hortagaa, waa la salaamaa, waa loo sheekeeyaa, waa lala qoslaa. Anaga laakiin jimcada waay ah, jimcada maa dugsi la aadaa? May. Banaanka anaga ku ciyaarayna hadoona arka xitaa, maxaa la dhahay, sabtiga markaa dugsiga jarno waa nagala jarayaa. War jimcadi waaye, dugsi ma lihin, fasaxa ah inaa iska baashaalmaano may. Haddaa banaankaas anuu ku dheelayo oo i arko, jimcada waa nagala jaraya, sabtiga waa nagala jarayaa. Marka alxamdulilah, anaga waa ka dhuuman jirnay macalimiinta. Halkaas haduu kasoo socdo waa la kala dhuumanaya, ardada dhan way kala dhuumanayaan. Markuu maro kadib baa aadan meeshaan ku ciyaareynaa. Laakiin ardada hadda jirto way iskala qoslayaan, way iskala baashaalayaan, alxamdulilah. Marka alxamdulilah, yacni macalimiinta hadda jira aad baa loo fahmay. Marka Xaliima aabaheeda marna macalinkeeda, waxay dhahday saaid baa uga cabsan jiray, lama hadli karin, hadal ma dhihi karin, waxaana rabaa ma dhihi kartid, waxaana ii fiican ma dhihi karin, waa ka cabsanay dhahday. Yacni saaid buu ii garaaci jiray dadka dugsiga markaa joogno leh. Markaa xaafadda joognay, markaa kaligeena ma ii garaacayo dhahday, saasna iima tumo, laakiin haddana yacni dadka soo u tutumaayo iyo waxaas u garaacayo iyo soo u gacan kulul yahay, ushiisa say u xanuun badan tahaybo, waaba iska cabsadaa. Ilaahay amarkiisa anoo asoo i garaacin xitaa waa iska cabsadaa dhahday. Marka hadalkuma soo celiyo, alxamdulilah. Marka waxay dhahday aabe waa la isoo doontay, nin asaga la eg baa isoo doontay. Aabahay nin la eg hadda waa fahmi kartaa ya, nin aabaheed la eg aa soo doontay, alxamdulilah, oo oday ah oo weyn oo tuulada le dhinac ka degan, xoolo iyo ari iyo waxaas qabo, xaas kalena haysto, naag kalena qabo iyo caruur waaweyn. Gabdho ila facaa u joogay dhahday, wiilal aniga ila fac, alxamdulilah. Marka waxay dhahday aabe marka ima warsan, nin ma rabtaa, ma ku guuriyaa, see ku yeelaa, waxaas dhan leema dhihin. Guur iyo noloshaas fiir, saaxiib ma lihi, gabar weligay lama sheekaysan, ciyaal lama kaftamin, sooma ciyaarin. 15kaas sano dugsigaas iyo gurigaas weligay ma ciyaarin, ma ka kaftamin. Habeenkii hadduu guriga tagaynaa waa seexanaynaa, subaxina dugsigaana imaanaynaa. Marka kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo ilmo la sheekeysi iyo farxad farxad iyo baabaashaal dhan aniga waxay dhahday ismaba arkinbo. Marka nolol yacni dadka qaar waa caruurta waa lala sheekeystaa, familka way la sheekeystaan, waalidiinta waqti siiyaan. Aabahay saas maana dhahday, kitaabkiisa oo la sheekeystaa, anna kitaabkaaga la sheekeysa way leeyahay. Marka alxamdulilah, saas baa ahayn dhahday, kitaabahayna la sheekeysan jirnay, anaga ma wada sheekeysan jirin. Waxay saas ahaataba aaba maalin maalmaha kamid oo yimaado wuxuu igu dhahay, "Xaliima gabadheydiyey, waa ku bixiyey, nin baa ku siiyey, marka saas ogaaw, wiig kadibna wuu kusoo doonanaya, xaafadiisa aadaysaa, reer baa yeelanaysaa, gurigaaga dhaqo, gabar baariyad ah noqo, ninkaagana adeec, warkiisa yeel." Okay, nina waa rabaa ma dhihi kari, ma rabo ma dhihi kari, aaba maxaa ka wadaa is u yaalaa xitaa ma dhihi kari, malay arkin, malay tusinin, waa la i bixiyey aa lagu dhahay, waaba ku siiyeybo, haddaa ku sii rabaa iyo nina aa kugu daray iyo waxaas dhan ma jirto yaa. Gabadheydii nin baa ku siiyey, isbuuca dambena waa lagu soo doonanayaa, intaas ogaaw. Aniga fikir yaab, guurka fikrad kama haystii, wax la dhahayo ma fahansanin, waxaan iyo qaabkooda xitaa ma fahansanin. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba wiig kadib waa laysoo doontay, ninkii odagaa baa imaaday, waa israacnay, sidii baa ku baxnay. Baabuur iyo waxba ma jiray dhahda, waa la lugeynaya, gacanta la iska qabsaday, waa baxnay dhahda. Alxamdulilah, gurigoona geeyey, aqalaa lii dhisay dhahda. Marka aqalka, marka aqal oo Soomaali yacni dhis iyo qoryo qoryo wuxuu ku dhisan yahay dhahday, deera marka ood ooda ku wareegsanay dhahday. Marka meesha soo noo dhisay dhahday, gooniday kaligaa la ii dejiyay, alxamdulilah. Meeshii markaa tagay marka ina aabahayga ninka marka waxay dhahday horta nin fiican muusan naqanin, raashinka iyo cuntooyinka uu igu gumeysanayaa, waxaa rabo ma ii sameynaya, addoon buu iga dhiganayaa, dharka iyo dhaq, eriga raac, guriga habeey, waxaan sameey, shaqada iga badiyay. Anin marka ari weligay ma raacin, dhar ma dhaqan, aabbahay wax kasta saa ii qaban jiray dhahday, waxba ma garanayo, cuntadaas bisaa u kari jiray aabbo. Kaa soo weynaaday shaaxay cambuulada sida loo kariyo bis oo bar, wax kale ma garanayo. Ninkaa wuxuu leeyahay marka soor kari, heblow sameey, kii sameey, inta ka bax, dharka dhaq, maxaa la ariga raac, beerta hilow. Walaalo waxaas ma kasay haddaa dhahan, waxay leedahay aabbaha waxaa ina aabbahay ka cabsanayo oo ina arka, wuxuu dhahaa hadda aabbaha waxaa waxaas ma samaynaysa maahno, hadda waxaa aabbaha alla aabbahay ha wicin, bismillaahi raxmaani raxiim, aabbahay waxaa dooy dhow wadnaha kiilooyin ay go'ay, haya haya adhaasaa wuxuu rabo u sameynaa. Waxaa saas ahaada waxay dhahday alxamdulilah, maalin maalmaha kamid anoo daalan oo iska caajisan oo madax iska xanuunayo, iska wareerayo ii imaada. Markaas wuxuu igu dhahay, Tuulo oo anaga tuuladeena ah, tuulo kaleeto geeskeeda oo fogeen adi, meeshaas tag, meel hebelkaas tag, waxaa ka soo qaadaa ariga ka soo waday intaa keenay. Waxaa dhahay ani waa xanuunsanay, madaxaan i wareeroy, mana soco karibo. Ani ma warkayga diidaysa? Haa, tookadan aabbo dhaaftabo, iska qabso ay dhahay. Dharbaaxshada budka waa i garaacay adi. Marka i garaacay waa fakaday, aabaa u tagay. Marka aaba xaafadeena tagay, waa ka carar, waa ka baxsaday xaafadda. Aabaa tagay, anoo ooyay. Aaba waxaan dhahay ninka wuu isoo garaacay, saas mi ahaa? Wuxuu dhahay aabay waa edeb daran tahay, ninkaagana lagama soo carare, wuxuu kuu garaacayo ama waxa yacni qaladka aad samaysay oo in lagu garaac keenayo iska dhaaf, ninkaagana adeec, bax gurigaaga ku laabo. Wuu isoo buriyey marka koowaad. Marka aabe inta anaga yacni qorshihiis wuxuu ahaa, maadaama hooyo anoo yar ee dhimatay, ilaa iga koriyo, soo weynaado, soo barbaaro, guri ka yeesho, markaa reer yeesho, aniga inuu asiga guursado qorshihiis ahay. Marka hadda maalmahan gabar oo soo arkaday inuu guursado buu doonayaa. Marka qorshihii guurkoo wadaaba, alaab iyo wuxuu soo habeysanayo, guri uu habeysanayo, gurigoo qurqurxisanayo, alaab iyo maacuun iyo wax dhimanna uu soo diyaarsanayo. Marka aabe guuruu ku talagalooyaa, wiiga dambe gabaroo keensan rabaa. Okay, marka xaafadda markaa imaada hore uga celiyey, anoo xanaaqsan baa xaafadda ku laabtay. Ninkii baa imaaday. Marka wuu ii nasanayaa, maalin kasta ma i dilo. Hadda markaas markuu i dilo, isbuuc kadib hal mar anaga xanaaq haddana i dilaa laga yaabaa. Alxamdulilah, waxay saas ahaato, anoo hadda noloshii iska sii watay. Guriga anoo aabahay ninkii anoo isoo doonin oo ka soo carooday, anaa guriga iska tagay. Ninkii asoo maqanaa tagay, xaafadda iska jooga. Galabtii wuu imaaday, waa ogaa welba inaan meel aadaynin oo dhexe gurigaaga idaba joog. Sidii baa haddana iskaga joogay dhahday. Alxamdulilah, cabaar kadib waxay dhahday, maalmo kadib haddana maalin kaleeto igu xanaaqay, wuu i garaacay, si fiican oo i garaacay dhahday, si xun oo i garaacay. Marka waa barbaray, madaxii iga bararay, gacanta iga daqrantay, meel yariis iga dilaacday oo dhiig ka socday, budna wuu igu tumay dhahday. Alxamdulilah, marka waa soo fakaday, waa soo baxay. Aabahay u madana ooyay oo dhiigay saas. Markaa u imaado wuxuu uga dhahay, waryaa, waa edeb daranta, haddaa maanta ma ahan maalin kale haddaa ina ninkaaga soo baxsid gurigayga imaada, anaa sumcad darro igu dilaysaa laleeyahay. Macalinka weynaayey gabadhiisa ninka ka soo baxsatay soo gurigiisa ku haystaa. Maya, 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 waxaas sumcad darro waaye, ninkaaga la jooga edeb leed. Aabahay marka waxaa is dhahda maalinkaasooba ku duugaybo, hadduu aabaha ninka ku dilaya kaa celinaynin oo waxba ku dhehaynin, qof kale ma haysato, hooyo ma haysato, habar iyo eedo iyo aayan ag imaanayana weligay ma arkin dhahday. Yani tuulooyin kaloo saaid nooga fogey degan yihiin, taleefon layska waco ma jiro, xiriiris ma jiro, meel isku dhow oo laysku tegi kara ma jiraan. Anaga marka isma aragnay dhahday. Alxamdulilah, aabahay ay haysto, reer qaraabaday dhan maba arkinbo, ehelkeyga dhan maba arkin, aabahay qof ayaan weligay ma arkin dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba ninkii baa haddana guriga ku soo laabtay anuu xanaaqsan. Markaas go'aan waxaa ku gaaray, maadaama aabada u tagaba uu leeyahay gurigaaga tag, reerkaaga dhaqo, uu dhahayo, inaan mar dambe xaggiisa aadin oo cararin oo u baxsanin xaggiisa dambe dambe. Okay, sidii baa go'aan ku gaaray, ilintii baa iska tirta. Kale waxaa go'aan ku gaaraybo ninkaan soo ii dilaa ase hadaalo, wuxuu i dhahaba maya inaa soo istaago. Sidii baa sameeyey. Marka hadal kastoo i dhaho afka ku celi, lacaaytan ku qayli, wuxuu ku dhaha wixiisa kala dheh, ha ku dilo, ha kaa tago, haddana waa ii imaanaa, wixii uu dhaha haddana waa ku qayliya, wuu dilaa haddana. Marka ma cararaayey, ma ka baxsanaayey, xaafadeyda ma aadaayey, waxna ma dhahaayey, hay dil ma dhahaayey, dil ma dhahaayey, laakiin hadal doo idhaho qaylada ilaafaa leeyahay. Waxaan qabo waxaa qabanayo ma jirto, waxaan sameeya waxaan sameeyaa ma jirto. Aabaha kuu sheegay, haddaba tag. Soo adi saas u ahaay. Alxamdulilah, aabahay marka waa ka goostay, uma tegin dhahday. Muddo 2 bil ee aabahay irdiis ma istaagin dhahday. Aabahay marka labadaas bil aa inta soo jiray oona ka aamusnaa, aniga ka caraysnaay, naag buu guriga keensaday oo garoob ah oo laba caruur haysato oo soo guursaday, xaafadaa lasoo dejiyay. Alxamdulilah, isma arkin dhahday. Marka ismana maqlin because isma wacno, anna iima imaado, isna uma imaado. 2 bil kadib maalin marka ilaa markii subax ahayd ninkii isdagaalnay, feeraha iga tumay, i barbarariyey, soo ii dilay maalinkaas. Koos waa ku war celinayay dhahday, intaa ku war celinayay buu i dilaayay, wejigaygii daaminkaygi dhan barbarareen. Inaa banaanka guriga marka deerka banaankiisa ina fadhiistay aa iska ooyay, ase indhihii haddana isii barareen, ase daaminkii i casaadeen. Alxamdulilah, anoo ooyin la fuuray, dilkiina jirkayga weli ka muuqdo, baas wax aabba iska socda ii imaaday barqadii camal, 4 saac 5 saac meelahaas. Ninkoo imaaday saas markuu ii arkay wuu yaaba. Aabba wuu ooyey, maxaa kugu dhacay, saa maxaa waaye, yaa saan ku yeelay, dhibaatada ku jirtid maxay tahay, maxaa iigu imaaweysay? Soo adigina ku imaada laba mar idhahay gurigaaga tag, haddii nafta lagaa siibi xitaa ceeb waaye, gurigaaga kasoo tegin. Haa, hadda maxaa iga rabtaa marka saas wejigaas kugu imaanahaa dhe? Aab, maxaa kugu dhacay? Al raali ahaa, waa kaa qaldamay, iska kii cafi, amaanada hooyada inaad amaanadii hooyada inaad tahay soo ma ogid, anaa laygu kaa amaanaystay, aniguna waa ku dayacay, raali noqo, hadda soo bax. Wuu xanaaq. Marka aabe sidii uu soo watay gurigiisa i keenay. Guriga marka i keenay 2 saac eedaa joogto. Marka eedada maasha Allah ay dhahday, eeda fiican bay ahayd. Saacad markaa gurigii joognay, eedadii soo dhaweysay, Maxaa la dhahay, nabrihii iga dhadhayday, dharka iska bedelay, soo qabaystay, cuntada isiiya, nastay. Cabaar markaa joogo wuxuu dhahay aabo, may may, waxbaa soo xasuustay. Hadhow waxaa la idhahayaa ninkii baa macalinkii baa inoo imaaday oo gabadhiisa wata, ceeb waa waxaa sumcad darro waaye. Ninka jaanis anaa ku gaadayo, mar dambe markaa isdishaan kasoo carar adig ee ii imaaw. Hadda laakiin inuu gurigeeda ugu tago gacanta kasoo qabtaa lahay, reeraha dariskana way arkayeen markaa kusoo wadaayo gacanta kaasoo qabanayo. Marka ceeb waa oo hadda maxaa ii soo wadaysa marka hadaana yacni kula joogeen aabo. Balan waa kaa furaya ninkaas, laakiin nakatiis marka dambe uu ku dilo baa inoo balan, haddana gurigaaga ku laabo. Anoo ka xun baa haddana soo baxay dhahday, xaafadii baa kusoo laabtay, laakiin sidii hore ka niyad fiican koos. Hadda marka hore aabbo wuxuu dhahaa ma ii soo laaban kartid, ma ii imaan kartid, ninkaaga la joog. Hadda laakiin wuxuu dhahayaa jaanis yariis haddaa ku hesho ii soo carar, anaaba fursad ku helaya, isaa kaa furaya. Marka waa faraxsanay dhahday, alxamdulilah. Meeshii kusoo laabtay guriga markaa imaaday, hadal saddexdoo beriyaa joogay dhahday, hadal doo idhaa qaylada iga dhaafaa dhah. Waxaa dagaalku ka ciyaara oo laygu dilay mogtay, waa isdagaalnay dhahday. Haddana waa ku qayqayli, markaa ku qayqayliyo caacaayay sida caadada ahayd wuu idilay. Markuu idilay waa soo baxsaday, xaafadda aabbaa imaaday. Xaafadda aabbadaa imaaday marka 2 beriyaa joogay, aabbuu isoo dhaweeyey. Eeda maasha Allah, eeda gabadhaas oo aabbo soo guursaday waxay ahayd boqorad ay dhahday, boqorad waa boqorad. Hadda baarinimada, maskiinnimada, daacadnimada, say kuu daryeeleyso, maasha Allah, hooyaday ka dhex arkaya dhahday. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba 2 beri kadib ninkii oo aniga ii qabay odayaaloo soo watay xaafadii oo imaaday, aabba u imaaday, wuxuu dhahay soo dhawaaw, gabadha waa la kala xanaaqaa, carab iyo ilkaa isku dhaweyn is qaniinaan, gabadhaydan waa rabaa, waa raali gelinaya ayadana, waan laabanaynaa marka saa ogaaw. Marka alxamdulilah, aabba sidaa hore ugu wada ballanaybo, ninkii wuxuu dhahay gabadhayda saa u dish maxay tahay, bini'aadanba looma garaacay, aniga gabar baa ku siistay, ma garaac ee dil baan ku dhahay. Maxaa waaye saa u dhaqmaysid? Nin weyn baa tahay oo dhaqan lahayn oo xishood lahayn, nin weyn baa tahay, gabar yariis baa ku siiyey, si ixtiraam leh baa kuu siiyey, ilaasha baa ku dhahay. Dee cunugaa dhashay xitaa saas looma garaacee, gabadha jidka maa kasoo heshay? Wuxuu dhahay gabadheeda inaa ii furto baa jirta, nin saa gabadheeda yeelaayo inuu sii qabo madaxeeda ma ogolaan karo. Okay, wuxuu dhahay diyaar waa ku furayaa. Sidii ugu furay meherkayga wuu isiiyey, alxamdulilah. Markaa ma ogeynay dhahday ninka markaa kasoo tagay kadib muddo week eh wala caawo naqdabo, waaba xanuunsaday, xaalad kale ku jira. Alxamdulilah, marka xaafadda eedaa joogay, xaafadda aabbaa joogay, eeda baa isoo dhaweysay, cuntooyinka waxaa u baahanahay wax kastoo rabo eedaa ii samey jirta, alxamdulilah. Ada akhiiran 9 bilood kadib waa dhalay dhahday, alxamdulilah. Waxaa dhalay gabar baa dhalay, ninkii gabar baa u dhalay. Gabar markaa dhalay caanaheedii asiga baxsanaya dhahday. Marka alxamdulilah, iyo waxay u baahan tahay anigana sidii baa ku haystay. Intaa joogay umuul baa galay, alxamdulilah. Eeda maasha Allah boqorad, ilmaha eedaa ila haysay. Aniga intaa dhalayan eedana hal cunug bay dhashay. Markaa imaado kadib bay uur qaaday gabadheeda. Markay dhalatay 3 bilood eedoo jirto, eedana wiil bay ku curatay, alxamdulilah, wiil ah buu dhashay. Marka wiil walaalaa nagu soo biiray 20 sano kadib bay dhahday, maya, 18 sano meelahaas mase 17 sano meelahaas kadib, alxamdulilah. Waxay saas ahaataba waxay dhahday maasha Allah, gabadheydii baa si qurux badan u korsaday, eedaa igu caawisay, meeshii baa iska joogi jiray, aabba dugsigii ka shaqey jiray, nolosheena dugsigaa baa laga maareey jiray, alxamdulilah. Waxay nolosheena saas ahaataba nin kale haddana soo doontay, nin kale. War nimanka xaggee u fadhiyaanba? Cunugteedoo 5 bilood jirto baa nin soo doontay. Markaasuu aabba wuxuu dhahay, marka aabba ima weydiinayo ani inuu nin rabo inaan rabin, waxaas dhan ma jirto. Oo ii imaaday habeen habeenada kamid, wuxuu dhahay haye Xaliima kaala haba aabbo. Markaa u tago wuxuu ugu dhahay waa ku bixiyey, nin baa ku siiyey. Wuxuu degan yahay asigana tuuladuu degan yahay, wuxuu ka degan yahay dhankaas kaleeto, xoogaa yaroo naga fog yahay, nin yaroo xoogaa waxaa waaye dhalinyaro ah. Inaa isfahantaan aan rajeynaya insha Allah. Waa kaasaa. Marka waxaa ku dhahay aab maxaa kugu dhacay? Cunugteeda umul waaye, 5 bilood lee jirtaa, naas bay nuugeysaa, see nin ii siinaysaa, ma ii weydiinaysid miya? Wuxuu dhahay fiiri, waa ku bixiyey, waa ku bixiyey, isdiyaari. Eedaa u tagtay dhahda. Marka ay la hadlashay, waxay dhahday maxaa kugu dhacay? Cunugta way yar tahay, cunug hadday guur yacni kasoo halaabay, cunugteeda weli umul waaye, stress inay qaada maa rabtaa gabadha yar? Wuxuu dhahay waxaas iska daa, reerka anaa ka oday ah, gabadhan waa bixiyey, waa bixiyey, waan lasoo doonanayaa, gabadha yartana ma qaadanayso, anaga haynayna ogaaw. Anigoo ka xun baa baxay dhahday, alxamdulilaah. Ninkii baa raacay, waa isguursanay. Ninkii markaa gurigiisa tagay, marka waa xanuunsaday, naasaa i xanuunay, caanihi ilan ku jiro maano gabadha caana dadka iyaga haddana waxay kaliyiin qof caanaha ka batay iyo dad oo caanahooda saaid u yari. Ani waxay dhahday saaid baa u caano badanaa, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Marka waxay dhahday naasii baa saaid ii xanuunay. 3 maalin markaa joogay kabacdi waa joogi waaye. Ninkii baa marka waxaa dhahay gabadheyda soo wato, soo wado igu dhahay. Alxamdulilah, gabadhii sida kusoo watay, waa soo baxay, gabadheydii yaa keensaday maadaama uu ii ogolaaday. Xaafadda iska joognay dhahday. Marka arigii ari iyo xoolo iyo beero balaayo u qaba ninkan.
Kii hore marka wuu ka degan yahay ninka, aad ugu degan yahay, ma dhibaato badnay dhahday, alxamdulilah. Laakiin waxay dhahday wax lacag iyo waxba maku siinaya dhahday, meeshaanaa joogtaa, cuntada iyo wax dhan waa lagu keenaa, cambuulada meeshaasaa ku karinay, soorta meeshaasaa ku karinay, wax kale ma jiraan. Aabaha markaa rabto soo booqo, laakiin socodka ma badi kartid oo kuleeyahay. Adi waxay saas ahaataba Ilaahay amarkiis ninkii naag kaloo qabo. Marka asigana naagti kaleeto oo qabay baa diiday, isay dhahday gabadhan ma arki kari, ama aniga ama iyada. Sidii aan igu furay anagoo wax dhibaato iska qabin oo caadi iska ah, alxamdulilah, oo kii hore ka fiican yahay baa sida haddana igu soo furay. Aabahay marka la soo furo buu xanaaqaa, maxaa kugu dhacay inaayaahe, inaa ku habaar ma rabtaa, habaarkaygaa qabtaa, ma nasatid, guri kastoo ku geey kuma nagaheysid, sababtaa nin kastoo ku geey kusoo furaa xeetaa cilada adig waaye. Waraab aniga waxba ma sameyn, ninka hadda naagtiisa baa i diiday, saas darteed oo iisoo furay, adaa qaladkas kale adaaba qaladkas kale iska soo jaraya. Waxay ahaataba alxamdulilah, gabadheeda 6 bilood 5 bilood iyadoo jirtaa tagnay, 6 biloodaa kusoo darsantay, 11 bilood iyadoo jirta baa aalay soo furay haddana alxamdulilah. Waa iska joogay sanad iyo 5 bilood iyadoo jirta gabadheeda baa haddana waxaa imaaday nin oo Mareykanka jiro oo laakiin reerihiisa tuulada nala degan yihiin baa soo doontay. Waa loogu sheekeeyey, gabar baa rabaa dhahay, gabadha waxaa la dhahay gabar garoob oo qurux badan oo maasha Allah joogto oo aabaheed macalin dugsiye ahaa, maxaa la dhahaa sheeg, gabarayna wadataa, garoob gabar wadato. Ah, okay, saas may hay diyaar ah oo dheh. Marka asiga wuxuu dhahay ma imaan karo, maxaa la dhahaa sheeg, tuuladaa degantihiin koos taleefon waxba toona ma lahan, ma imaan kari. Gabadha u sheegay inaa laygu meherinayo, waxaa iskugu imaanaynaa maxaa la Nairobi yaa dejinaya. Aabahay wuu ku farxay dhahday, alxamdulilah. Wuu ii imaaday, wuxuu dhahay hay tookadan, wuu i weydiiyey. Marka waa markii ugu horreysay oo dhahay aabahay nin baa kugu dari rabaa, see yeesha? Markaas waxaa dhahay hay alxamdulilah aaba waa duceysantay. Ninka wuxuu dhahay inaa kugu daraa rabaa, Mareykanka oo ka imaaday, noloshaada waa qurux badnaanaysaa, aniga waa sii xanuunsanayaa, dugsiga intaa ka badan ma wadi kari, marka lacagta adiga lagu siiyo iyo ama biil oo anaga noo bilaabaya, saas darteed dugsiga waa iska dhaafaya, nolosheenna waa qurux badnaanaysaa, adina wiil yacni oo kugu fiican baa helaysaa. Maadaama aaba igu dhahay maadaama xanuunsan aniga ma shaqayn kari, lacagta biilka ninka baa naga dhiibaya dartiis baa aaba u ogolaaday. Haye baa dhahay aaba u ogolahay, kosmay ma dhihi kari. Haddana waa leys. Marka wuxuu dhahay aaba Nairobi baa guri lagaaga raadinaya. Okay, haye baa ku dhahay, alxamdulilah. Waa soo baxay anoo isku diyaariyayo siduu ku faraxsan, Nairobi baa lagu tujinaya, magaalo baa tegaysaa, nolosha fahmaysa, anoo isla tuuladan iyo duurkeeda baa ka tegaysaa. Haddana waxaa la igu dhahay Nairobi gabadha ma tegi karto koos sharci ma haysato, waa la xirayaa. Marka waxaa sameynaynaa tuulo nagu dhow oo taleefanaa laga darsado, Wajeer la dhahayo, tuuladaas baa imaanaya oo dhahay gurigaa noogala habeenaya. Tuuladii baa la igeeyay, tuulada naftirkeeda waa alxamdulilah way naga reer magaalsanta anaga. Marka waxay dhahay alxamdulilah meesha baa qol noogala habeeyay dhahday, qol jiif iyo wax noola dhigdhigay dhahday, alxamdulilah. Sidii baa tagay, ninku iga soo horeeyay dhahday. Markaa tagay meeshii tagnay, waana lasoo dhaweeyey alxamdulilah, cuntooyina nala siiyey, dharkaas ka bedelnay, habeenkii sidaa ku joognay. Wiilka markaa ark maasha Allah iska qurux badnaa dhahday, wuu isoo dhaweeyey, nin fiican oo wax ifahansiina ahay. Markaa guriga saas u tagaba dharka markaa bedeshay, wax yaroo hadiyad bac ku jiro ii dhiibay. Hadiyad waa nolosheeda markii ugu horeysa hadiyad maqlay. Bacdiyaa wuxuu ugu dhahay maxaa waay ma dheh. Markaas wuxuu ku dhahay hadiyadeena arooska waa kugu talagalay ee furbal. Saas markaa u furay alxamdulilah, waxaa ku jira katiin oo dahab iyo jijin iyo yacni dhago iyo katiinad iyo faraantigeeda ku jireen oo dahab eh iyo taleefon oo weyn. Waaw, markii igu horeysa niclo xitaa ma arki jirin, markii ugu horeysa taleefon hela waa si loo isticmaalo garan maayo. Marka nin maskiin oo baari ahaa alxamdulilah, inuu wax ifahansiiyo isku dayaayo, si dadka say u dhaqmaayaan, sida loola fahmo, haddaa ku xanaaqa xitaa caadi buu iska dhigaayo, wuu isdejinayo. Yacni nin degan 100% degan, fiican, baari ah, gacan furan, aabahayga wax siinaayo. Aabahay saaid u xanuunsaday, isbitaal uu geeyey, wuu soo daaweeyey, qarashka waxa dhan asaa bixiyey. Aaba dugsiga sidaba ugu burburay, wuu ka haray alxamdulilah, gurigoo joogaa. Marka aaba wax dhan ma shaqeeyo, ninkaana biilka bixiyo, cidda biilkooda asaa bixiyo, keena asagaa bixiyo. Waa isfahanaaday alxamdulilah. Wax kasta oo iga qaldan asaa i baraa, maadaama gabar tuulo ka imaaday, tuulooyin weliba midda ugu baadiyeysan ka imaada tahay, haddana asaa wax ifaahfahansiinaya. Marka uu ii sharxaayo, waxaan saan waaye, kan saanaa loo isticmaalaa, kan saanaa loo sameeyaa, waxaan saanaa la yeelaa alxamdulilah. Waxay saas ahaataba cabaar xoogaa wax yaraa faahfahmay. Muddo 6 bil isqabnay, 6 bil markaa wada joognay, wuxuu dhahay shaqaa ii soo baxda waa laabanaya, adna reerkaaga ku laabo. Hay baa ku dhahay. Reerkayga markaa ku laabtay kadib uuraa igu soo baxay. Uur markaa igu soo baxay waa loo sheegay inaa uur leeyahay, waa loo sheegay alxamdulilah. Maadana iska sii joogay, 9-ka bil ii dhamaatay, xaafadda aabale joogaa still, biilka laakiin ma naga goosan, wuu noo soo diraa. Reerkii marka 9-ka bil marka ii dhamaato waa dhalay, wiilaa dhalay haddana. Tokadar gabar, wiilka hadda wiilaa u dhalay alxamdulilah. Marka wiilka markaa u dhalay.
Biilka marka waxaa la sameyn jiray, maadaama anaga taleefon haysan, meel noogula soo diray aan haysan, saddexdii bil hal mar oo biil badan, lacag badan oo fiican oo saddexdaas bil oo kale haysan karno oo inoo soo diraya. 3 bil hal mar noo soo diraya, 3 bil kala isticmaalayna, haddana hadda hal mar oo noo soo diraya. Markaas alxamdulilah, waxay saas ahaato wiilaa dhalay, waa loo sheegay inuu wiil dhalay. Wiilkayga oo 5 bil jiro oo imaada haddana. Marka alxamdulilah, marka wuxuu dhahay waa imaanaya, gabadha ha ii imaado. Saas mi ahaa. Marka aniga waxaa ku fikiray marka inuu magaalada, maadaama cunug u dhalay, ilmihiisa haayo, inuu magaaladana dejinaayo oo qolkii ugu yaraan ka deganayn meeshii Wajeer ahayd iska deganaada, anaa idinku biilaayo dhaha, inuu iska baxo haddana noo soo laabto oo nolosheena meesha iska bilaabanayso. Saas darteed gabadheyda curadda ahayd iyo maxaa la dhahay wiilkayga labadaba waa soo watay. Aabo i dhahay gabadha hawadin, ilmaha hawadin, ka tag. May, waxaan dhahay inaa xagga degnaa laga yaabaa nolosheena isbedesho oo iska joog idhaho, meesha iska deganaa idhaho. Marka waa soo baxnay, sidii imaanay alxamdulilah. Meesha markaa imaanay wiilkiisa isbarteen, waqtiga iska qaadanay oo caadi ahayn. Wiigga koowaad caadi ahayn, wiigga labaad kadib wuxuu dhahay marka maasha Allah wiilku waa arkay, gabadhaadan waa bartay, ilmaha celi, marka aabaha u dir. Oo maxaa ka wadaa ilmaha celi? Maya dee, aniga adigaa ku imaaday, inaa waqti kula qaataa rabaa, inaa ani adi isfahano, isla wareegno, isla baashaalno, ee magaalka isla galnaa rabaa. Dee maxaa kugu dhacay? Cunuga adaa dhashay, 5 bilood jiraa, naas ma laga goyn karo, ma waalantaadi? Waxaas iska daayo dhehe, ilmaha dhiib dhiib waaye, ani adigaa ku imaaday, ilma ma rabi. Dee cunuga adaa dhashay, gabartan waa dhiibayaa, adi ma dhalin, sax waaye, weyne weyntaa naas ma rabto, waa dhiibaya, laakiin kan wiilkaaga waaye, 5 bilood jiraa, naas u baahan yahay, ma dhiibi kari. Waxaas iska dhaafay, ma dhiibaysaa mise ma dhiibaysaa soo dheh. Aabahay ugu dacweeyey, u sheegay, wuxuu dhahay gabadhaada ilmaha inaa naga haysadaa rabaa oo gabadha waqtigooda qaadano, ilmaha marka saasaa kugu soo dhiibayna. Aabba isoo wuxuu dhahay naayahay, anoo isbitaalku anoo xanuunsan oo sariir jiifo oo lacag haynin oo intaa caruur i hoos taalo oo eedada iyo labadeeda cunug iyo laba cunug oo kale u dhashay, marka eedana labada wiil ee eeda ii dhashay iyo labadaa, yacni gabadhaada iyo maxaa la dhahay labadii kaleeto, wixii dhan biil anay iga rabaan. Wiilkana biilaya maa war ka diidaysaa? Warkiisa ma diidi kartid, cunug soo dhiib. Cunugii yaa layga waday dhahda. Aabba wuxuu imaaday tuuladii Wajeer noogu imaaday, gabadhii wiilka aabbaa loo dhiibay. Alxamdulilah, waa adkaystay dhahda. Marka maalin koowaad waa adkaystay, maalinka labaad waa adkaystay, maalinka saddexaad waa baryay. Waxaan dhahay cunugayga laantiis ma joogi karin, naasaa way bararayaan, caanaha ka buuxaan, walaal caanaha waa ogtahay xanuunkay leeyihiin, markay caanaha kugu jiraan ma nasan kartid, ma harsan kartid, ma seexan kartid. Marka waxay dhahday waa ku baryaa, cunug saameed maaha, wiilkaaga waaye, bal aa keensano, naaskan hanuugee, meeshaa rabtana waa kuu raacayaa, maalinkaa meel aadana xitaa cid dariska ugu tagaya haddaa doonaysid. Maya, wuxuu dhahay ani adigaa kuu baahanaya, adigaa kuu baahanaya, cunug ma doonaayo. Dee yaa dhalay cunug? Wicil miyaa balaaha kugu dhacday? Maya, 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 waxaas iska dhigoo dheh. Maalinka 5 beri 4 beri markaa ugu yaraan joogay, caanihina sii soo cariyeen, iga barareen, seexa waaye, nasa waay, harso maalin ana ku xanaqa. Waxaa dheh waa edab daran tahaa dhehe, qof naxariisna lama tihid, cunuga adiga dhashay qof saas yeelayso, ilmo kaleetana naxariis loogama filaayo. Cunugayga waa keensanaya, waa keensanaya, ama ay raacay, waa ila doonaysaa eeseen hadda waa baxay ku tasha taas, aniga ma kula sii joogayo cunugayga laantiis, ama waa keensanaa ama meeshuu jooga kula joogaya. Naa baxoo dhe, balaayiyo ilmo ku diintay, anaga qof reer baadiye elba soo guursanay, madaxaaga iyo warqadaada meherkana waa tanaa, furiinkaaga warqadaada waa kana, lacagtaada meherkana waa tanaa, hor u soco bal. Waa lay furay anoo warqadahayga wixiyga wataa, xaafadda aabba tagay. Naa maxaa kugu dhacay, maxaa la soo laabtay? Warqadahayga waa kuwanaa, waa lay soo furay, meherkaygana waa wataa. Naayaa maxaa ka wadaa? Aabbo way habaaray, inkaaraa qabtaa, balaayayhay masiibada eh, meesha israaqadii naga soo galaysa baa naga xiraysaa, inaa jirna waa ii jeedaa, inaa jiif waa ii jeedaa, qof kale inay noo shaqaynin waa u jeedaa, maxaa cunaynaa, maxaa ilmahan siinaynaa, maxaa saan u yeeshay? Dee aabba waxaa dhahay aniga cunugan yariiska oo 5ta bilood jiro anna wuu u baahan yahay, naaskaana u baahan yahay, anna naaskayga cunugaana u baahan yahay, waa isku baahannahay, kalama dhamin, cunugayga la'aantiis ma joogi kari, asaa dhalay, muxuu u diidayaa? Naasarow ma u yeeleysid miyaa? Aabba waa igu soo qeyli, waa isoo garaacay, waa isoo waday, tuuladii buu i keenay. Tuuladii markaa imaanay, ninka waxaa la wuu baxa, Nairobi oo jiriya, wuuna sii socdaa. Ninkii oo wacay aabe, wuxuu dhahay maxaa ka wadaa reerka, maxaa ugu fududaatay, maxaa saas ugu duminaysaa, gabadh waa lala hadlayaa. Markaas wuxuu dhahay may, may, aniga adiga gabadhaada waa kala tagnay, lacagtiina biilkan idinkama goosanayo, meeshaa idin soo dhigi jiray iyo shalay saa intaa idin sii jiray baa idin siinayaa, waana sidaa, macsalaam, gabadhaadana waa saa u furay. Okay, haye, wuu soo baxay aabbo xanaaqsan baa meesha imaanay, xaafadeena tuuladeeni baa iskaga soo laabanay. Ninkii marka lacagtii waa goostay. Bishii kaleet marka lacagta soo diri lahaa, haddii meeshii la tagay nambarihii laga wici lahaa wuu wada bedeshay. Maxaa la dhahayay, lacagtiina muuna soo dirin. Ciddiisaa loo sheegay, waxaa la dhahay haye ilmihiisaa joogaan, caani waxay u baahan yihiin, bal xalkeena. Markaas wuxuu dhahay gabadhaa iyo cunugeedaba waa furay, mana rabo, mana doonaayo, mana biila kari, ma biilaayo, lacagna kuma bixina. Ciddina waxay dhaheen nin 20 jir oo cunugiisa diidayo oo biilaynin, anaga cunugiisaa biili ma karno.
Aabahayna xanaaqay, igu sii qeyliyay, inkaarta adduunka igu riday, i habaaray, adaa keenta fidna yahay musiibada eh. Alxamdulilah, haddana waxay saas ahaataba cunugeena iska korso tagnay, meesha iska joognay. Wiilka wiil adeer dhalay, adeerkay wiiloo dhalay oo Nairobi joogo oo ka shaqaysto baa soo xanuunsaday. Quraan saar iyo wuxuu u baahday, tuulada u imaaday, quraanaa laga saaray, isbuuc oo joogay. Wiilkii arkay, waxaa dhahay xaaladan ugu xun, aabbo waa ujeedaa xaalkiisa, dugsigii oo burburay, shaqo kale ma lahan, aabba igala hadal, iga qanci, aa soo shaqaysto, aa usoo shaqeeya ani ugu yaraan. Haye, wuxuu dhahay marka maadaama cunugaaga uu hadda 5 bil jiro, marka cunugaaga, wuxuu dhahay, ugu yaraan 8 bil ama sanad gaarsii, markaas kadib naaska waa ku gubi kartaa. Okay, sidii baa sameynay. Intaasna wuxuu dhahay anaa wax idin soo dirdiraayo, wax yaroo kaa kaalmaysataan. Wiilkii marka adeerkay dhalaa wax yar noo soo diri jiray. Cunugayga sanad buu gaaray, alxamdulilah. Aabbo uu imaado, wuu la hadlay, wuxuu dhahay gabadha shaqaa kuu geynaya, anaa mas-uuliyadeeda qaadayo, anaa igu og tahay, ani igu daraaye. Sidii buu igu soo raaciyay aabe, alxamdulilah. Marka waa soo baxnay, meeshii aa imaanay, Nairobi aa imaanay, shaqa baa marka alxamdulilah meeshii aa imaanay, Nairobi aa imaanay, shaqo i geeyey. Shaqadii koowaad waa isfahmi weyne, maadaama meesha magaalo tahay, anna tuulo aan ka imaaday. Cunto ma kari aqaan, dhar ma dhaqi aqaan, waxba ma qaban karo, wax aan samayn karo ma jiraan. Cidaha loo shaqeynayana waa ogtihiin, cunto iyo waxaa loo karkarinaa, hoolaa loo qabtaa. Anigana waxaas dhan maba garanayo, guri sida loo tirtiraana garanayn, walaa sida dhar loo dhaqo, walaa sida cunto caadi loo kariyaa garanayn. Marka tii koowaad waa la qabsan waaye. Haddana wuxuu ii geeyey meel kaleeto oo maxaa la dhahaye maamo loo shaqeynayo, dukaan ah oo alaabta loo lala gagadayo, wax yar dukaan eh, maacuun iyo waxay gadaa lala gagadayo. Haddana maacuunti marka way caaysaa maamada, waxay leedahay qofkaan reer baadiyada, qof kastoo igu arko wuu igu caynaya, luqadii ma garanayso, way soo burisay. Waa kasoo tagay. Haddana marka dambe wuxuu ii geeyey wiilal oo farsamada gacanta ku shaqeysto oo alaab iyo waxyaabo burjikooyinka iyo waxyaabahaas sameeyo. Kuwii marka wiilal wanaagsan bay ahaayeen, luqadan caadi igula hadli jireen. Alxamdulilah, ayagaa isfahanay, si fiican baa iskula shaqey jirnay. Marka muddo 3 5 bil markaa ka shaqeynayay, lacag kastoo shaqeeya marka wiilkaasaa u diraa, wiilka oo aabbo u diraa toos. Alxamdulilah, marka taleefon niclaha gatay, taleefonkaas aabba kala hadli jiray. Markuu tuulada bishii markaa lacagta u dirayo, markuu tuulada imaado baa hal mar la hadli jiray, ilmaha ka wareysan jiray, adiga xaalis isaga xaaladiisa baan ka wareysan jiray. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba haddana waxaa joogay 8 bil aa meesha joogay. 8 bil markaa meesha joogay, xoogaa jawiga fahfahmay baa wiilasha u shaqeynaya waxaa ka codsaday inay hal saac waqti i siiyaan oo shaqada hal saac kasoo dib dhaco, si aan wax ugu barto, yacni luqadda ugu fahmo, maxaa la dhahaye, wax qoraal iyo wax akhrisna wax ugu barto, madrasa ugu galo. Way ii ogolaadeen, alxamdulilah. Halkaas saac waxbarashaa ku galay, luqadii baa si fiican u bartay, active ku noqday. Sanad iyo bar markaa joogay luqadii si fiican u bartay, alxamdulilah. Wax kasta active ku noqday, shaqadooda ka barmoosay, shaqo kaleeto kasii weyn helay, shirkad weyn u shaqeynayay. Anoo isla marka lacagtaada kala reebo, wax meel dhigo, waxna hadda cid u dir, hadhow guri kireysta, aaba iyo caruurtii wax dhan intuu soo wad. Maamadii marka oo eedaday ahayd, alxamdulilah, cunug yar, laba cunug markay dhashay, kii saddexaad, uur saddexaad ay qaaday. Uurka saddexaad markay qaaday way umul raacatay, cunugii saddexaadna wuu la saqiiray, eedii cunugii waa isla dhinteen. Laba wiil marka anaga noo dhashay, laba wiilna horey u wadatay, alxamdulilah. Marka markay umul raacatay dhimatay, wiilkii yaraay habaryartiisaa wadatay, wiilka kaleetana maamo kalaa wadatay. Labadii eeda dhashay hor u dhashayna cidday u dhashay baa ka qaatay maadaama ay dhimatay. Waxaa isku soo haray marka labadeedii cunug iyo aabahay bas isku soo hareen. Aabana wuu xanuunsan yahay, tacbaan buu noqday, alxamdulilah. Maalin maalmaha kamid shaqadeedu way kala kacsan tahay, riyo fiican iyo hami fiican aan leeyahay, gabar magaalo aan noqdo, saa u labisanaya Ilaahay ogyahay, magaalada si fiican ula qabsada baa aaba isoo wacay. Wuxuu dhahay emergency aa jirta, inaa ii yimaadid. Waa aaba, ma fiican tahay? Ilmihi ma wax ku dhaceen? Adma wax kugu dhaceen? Naa imaa balaayihii ilmo ku diinta. Waa baxay, basaa raacay, toos xaafadii tuuladii baa tagay, alxamdulilah. Meesha Wajeerka baa aaba u imaaday, waa iska raacnay, xaafadii baa tagnay. Xaafadii markaa tagno wuxuu igu dhahay soo dhawaaw, nin baa kuu guurinaya. Dee aaba mawaalantay, maxaa kugu dhacay? Soo hadda aniga noloshii ii hormartay, jawiga fahmay, shaqada si fiican u fahmay, lacag fiican noo shaqeey, waa aragtay inaa inta ka guurno, yacni magaalada degno baa doonayo, nolol kala galna, aaba maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay maya, nin baa rabaa inaa ku siiyo, waa ku weydiiyey, warkeyga ma yeeshay? Aabahay marka saas markaa u fiiriyo waxaas dhahay ducada aabaha wax kaaga fiican ma jiro. Haye baa ku dhahay aaba, waa ogolahay. Wuxuu dhahay marka wiilka sida adi camal waaye, laba cunugoo dhalay oo hore usoo dhalay, naagtiis way kala tageen, labada cunug ilmaha hooyadood baa haysato, adiga camal waa. Marka saas waaye, guurar kaloo soo marmaray, xoolo inta ku leeyahay. Marka waa kaa, wuxuuna degan yahay tuulada Wajeer, Wajeer oo degan yahay. Marka Wajeer alxamdulilah waa magaalo xoogaa adiga ganacsiyo iyo waxyaabo leh oo taleefon laga dirsan karo, internet laho, waxaa rabtid ku samaysan karto. Laakiin anaga tuuladeena taleefon iyo internet iyo koronto toona ma lahan.
Marka xagga uu degayaa, xaggu ku dejinayaa. Okay, haysid baa, alxamdulilah. Waa duceysta. Marka saqdhexi baa soo kaca, waxaa dhahay: Ilaahow, kankii aan ku nasto oo ku nagaado oo familkeyga iskugu aruursado Ilaahay ha ka dhigo. Alxamdulilah, Ilaahay ducadeeda wuu ii aqbalay dhahday. Alxamdulilah, wiilka markaa u tag, wiil dhalinyara ahay, waa isfahanay. Alxamdulilah, markaa isfahanay muddo 3 bilo markaa wada joognay, waxaa ku dhahay: Aabahaygaa jiro, laba caruura ii joogto, saa ogeedbo, labadeeda caruur aa soo wato, aabba tan kale wuu xanuunsan yahay, garabkeyga u baahan yahay, maalin kasta sii soc soo soc ma ku jiri karo, inta aa keensado. Alxamdulilah, waa keensado, wuu ii ogolaaday. Aabba qol baa loo habeeyey, labadeeda caruur qolaa loo habeeyey, aniga asigana qol baa aa sameysanay, jiingad baa deganeyn oo saddex qol eh iyo barso iyo musqul iyo jiko ka kooban. Alxamdulilah, nolosheena aad bay u qurux badnaatay. Wiil fiican oo baari ah oo aabahayga aabihiis ka dhigtay, caruurteeda caruurtiisa ka dhigtay. Alxamdulilah, wax kastay u baahan yihiin, hadday xanuunsadaan, hadday jiradaan, ilmihii ilmahaas nimankii dhalay naaga hadday ani fureen, ilmahana way fureen dhahday. Alxamdulilah, ninkaas baa xabadka u garaacday, waxay u baahan yihiin siiyey, madraso meeshii ka geeyey, iskuulla iyo dugsi qur-aankii geeyey, lacagta qarashka oo dugsigii waxaas asiga baa bixinaya. Aabahay wuu xanuunsaday, tacbaan buu noqday, sariir buu ku aruuray oo saxarada laga qaadayo. Aabahay aabihiis buu ka dhigtay. Alxamdulilah, asaa ila xambaarayo, asaa tuunjiga ila saarayo, asaa ii qaadayo, aniga ilaan xoog ma lihi, maasha Allah. Ta kale waxaan dhahay, maadaama uu qarashka iyo culays kaa badiyey, laba xoola ii gad, ari ii gad, miis yaroo qudaar inta iiga fur, saa kuu caawiyo. Sidii alxamdulilah miiskii ii furay, miis yaraa furto qudaareed, adeeg koowaad ii soo saaray. Kadib eedaaba iska soo dhashay faa'iidadii wixii kasoo bax. Markaas goosaarta maalinkaas anaa dhiibo, wixii kaleeto loo baahan yahay asaa dhiibo. Aniga asi isfahanay, laba kaleeto caruura u dhalay, labana ebelaa haystay, afar caruur alxamdulilah isku hayna hadda, iyo aabahayga jooga oo caafimaad qabo, alxamdulilah, oo xanuunsan aa sida ku haynaa dhahda. Marka aabahayna waa ka duceystaa, ninaa ku nastan waa helay. Guurarkii iga xumaadayna alxamdulilah, mid qabow oo baari ah oo wax kasta ii sameynaya, wax kasta igu dulqaadanaya Ilaahay ii sahlay. Caruurteeda, caruurta labada cunug hadda asiga u dhalay iyo labada aniga hor u watay ma kala soocaayo. Kan hadduu wax u keeno, kan kale wuu keenayaa, kan hadduu aaba dhah, kan kale wuu dhahaya, yacni inuu asaga dhalaa moodaa labada hore u dhalay. Alxamdulilah, ninaa i ximeynin, i xariifeynin, i gumeysanaynin, hadalka ii kululeeyeynin, ii naxariisanaayo, ii damqanaayo, yacni anoo aamusan wax kasta u baahanaa dareemayo. Alxamdulilah, ducadeeda Ilaah waa ii aqbalay. Aabahayga waa haystaa, waa ka duceystaa. Marka waxay dhahday inuu Ilaahay yacni noloshaa rabo oo i gaarsiiyo, gab ilmahayga jaamiciyiin ii noqdaan, dad wax bartay, tuulada aa qayiran, tuulo lee weli degana, tuulada kasoo guurno, nolol qurux badan magaalada ku samaysano. Riyadaas iyo hamigaas iyo rajadaas baa leeyahay. Iisoo duceeya inuu Ilaahay hadafka iyo rajada ii rumeeyo. Ta kale waxay dhahday, waxaa aniga leeyahay marka ahaan kamaari ahaan waxaa leeyahay, duco waxaa kuugu filan aabaha, sababtoo qofka aabihiis inuu soo gaara soo da' xanaaneeyey, xifdiyey, yacni u dhimriyey, u naxariistay, wax kasta u baahan yahay u qabtay, saxarada ka dhaqday, wax kasta uu qabanaysid, aabaha asaaba ku ducey duca, yacni ducadiisa wax kasta ku helaysaa, wax kasto. Alxamdulilah, marka kuwa isxambaarsanaado ilaa aabaheed ay ka duugato Allaha ka yeelo aan leeyahay Xaliima. Ducadana waalidka ducadiisa marnaba marnaba ma gafto, yacni ma ku gafaysaa leeyahay. Haddana saa u xanaaneynaysid, u xafidinaysid, yacni u ilaalinaysid, u nadiifinaysid nadaafadiisa, cuntadiisa, caafimaadkiisa, yacni saa u xambaarsatay baa Ilaahay oolaadaada beri ku xambaarsanaan doonaan. Marka waalidka marka wax kasta u samaysid, haddaa yacni ka gardarnaatid oo dayacdid ama dulmisid ama wax ka samaysid, adduunyaa lagaaga jaraya. Haddaa u wanaagsanaatidna adduunyaa lagugu tusaya. Marka gabadhan Xaliime ee aan wada duceyno noloshii rajada leedahay inay hesho, guurkeedana Ilaahay u barakeeyo, oolaadeedana Ilaahay baariyaal uga dhigo, aabaheedna caafimaad taam Allah u siiyo. Ducada aabaheedna waa ku filan tahay, duco kale uma baahnaan leeyahay. Marka waa kaa Xaliimo rafaad iyo noloshii adkeed iyo waxay dhib soo martaba kay ku nigaa laheyd ee ku degi laheyd ee hesha. Alxamdulilah, Ilaahay u barakeeyaa leeyahay. Qisadeeda waa mid iska yara xanuun badan oo rafaad iyo dhibaato badan leh, alxamdulilah, laakiin akhiiran way ku samirtay. Baariyad bay ahayd, aabaheed weligeed maya ma dhihin. Guurkan hadda ay guursays waa kii afaraad mise kii shanaad. Afartaa nin oo loo guuriyey mise shantaa nin, weligeed maya ma dhihin, lama weydiinin xitaa nin ma rabtaa, xitaa waa ku guuri rabaa xitaa lama dhihin. Waa ku bixiyey, waa ku siiyey, hayo aabo. Baarnimada wax la siista leeyahay. Marka qofka waalidkiisa baari u noqdana, walaadkiisa beri aygana baari u noqonayaan. Adduunyana wuu nimcaystay, aakhirana janna buu sugayaa. Marka Xaliim saas baan ku leenahay, oolaadaada iyo waxaagaba Allah kuu barakeeyo iyo ninkaagaba Allah kuu barakeeya ku leenahay. Aabaha ducadiisana wada wada ilaa ya qabriga aa uga ogaato labadiina qof hor dhimanaysa, Ilaahay unbaa og. Marka qisadii Xaliima halkaa bay ku eg tahay. Meeshaa markaas la soo gaarna, please subscribe dhac ku siiya, like iyo share iyo commentine Ha kala reebin, ha kala reebin, saaxiibayaal, soo dhawaada.